Bismillahi raxmaan raxiim. Wali geeka hadhawaayana wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed oo dhiirigelin inkakooyi ciidanka iyo malaaga. Wasiir, wali kalana Ilaahay ajarha koosay saanteed ha qaadi ciidankii ciidankaaw inaad ha aragto ciidankii sharaf i guul ha hooyiyey khawaarij la dagaalami, waana diyaarangay in khawaarijta dagaalsha sii wadaagu ilaa Koonfur Galbeed xurkunagadaas yeedhan. Iyadan mahadsanta wasiire fara badanna ninkooyan adina kolley waaba hanay beerti safarka muqnayti mar horba ninkooy fadhi. Ciidanka guud haan nabad qaba, ciidan dibagnagadaawma e wali diyaarangayna dalsho i dadsho i diintiyo in difaacaan khawaarij ku difaacaan. Muddo 13 sana deegaanada go'doonka haayaan iyo khawaarijta markay cadaadis fara badan yeelo kulmeen, hata wali sheegana iyo fureen. Dadkan deegaanka Koonfur Galbeedna dadkii oo ku faa'iidaysadaan, ciyaalka ku afduubadaayaan, hantada ku dhacaayaan, mar walbana dhibaatayaayaan. Marka dadkii in la kiyo oo dadkii kan kaxaan hajeestaan dal dadshay xuraysaday dadshay xuraysado yaa ciidankan han go'aansaday inuusa lambahan ku heran. Wali in mahadnagaane dadka reer Baydhabo oo runtii filashada una markii hore ku qabnay itan hadda una ku qabna lama shalata. Shalay meelan meelishal surumool waaye markii la aragay khawaarijtii miijo in meeloon laha dharaariyey dadkii shacabka ayaana magaalada aan qaaday. Marka taas walina tusaasay in shacabkaanu ku gohontayoona in ciidan shoo garab surmaan, dhaqanka in ciidanka garab surmaan in ku gohonta wasiirada iyo xildhibaanada iyo qof kasta oo reer Koonfur Galbeed in ciidanka garab surumo dagaalkan qaybweyn ku qaada in ku gohonta yaa nin caddeeyas. Wasiir, marka ha dhawaaw, wali ha ka dhawaadaas ciidankii ka oo howlgalkaas ka jaro. Ilaahay idin shay adina walaay de kooki eedan aday yana arra doonta insha Allahu. Eedan mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.